Marka la joogo gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, dhalinyaradu laba dabaqadood ayay ku nool yihiin. Dabaqad waa ta dhexe, midna waa ta sare. Dabaqadna waa ta hoose. Ma doonayo maanta inaan ka hadlo dabaqadda hoose, waayo dareenno gooni ayay wadataa. Waxaan doonayaa dabaqadda dhexe iyo ta sare inaan focus ka saaro. Halkan aan hadda ku suganahay waa badanka goobta dadka dabaqadda dhexe dhalinyaradu ay fadhiistaan, in annagu aan ka mid nahay, dadkuna ay u badan yihiin. Waxaan doonayaa inaan iibso alaabta halkan aan ku hayo, qiimaheeda iyo tayadeeda, inaan isbarbar dhigno tan iyo ta goordhow markaan tago dabaqadda sare. Shayga koowaad waa shaah. Waa shaah lagu sameeyey caano geel oo lagu daray rinji. Koobkuna aad arkaysaan cabir ahaan intuu leeyahay. Koobkaas wuxuu qaadayaa shaah aad u badan oo shakhsi iyo ka badan buu cabi karaa. Qiimo ahaan wuxuu joogaa 30 bir. Qofku haddii uu u baahan yahay, wuxuu qiimo ahaan wuxuu joogaa halkii xabo 15 bir. Labada xabo waxay isku noqonayaan 30 bir oo keliya. Waxaa halkan ii yaalla waa chips. Waxaa ku jira xogow ketchup ah iyo xogow shigni ah. Isaguna qiimo ahaan sidaan jeclahay waa 40 bir oo keliya. Hadduu batana meelaha qaar 50 bir buu ka noqdaa. Haddii aan kala furo waxa gudaha ku jira gaarduuskan, saad u jeedaan, waa khudaar iyo hilib isku jira. Haddaba haddii aan isbarbar dhigno tayada ku jirta cuntadan iyo tayada cuntada lagu sameeyo mashiinka ee goobaha qaaliga ah ku jirta, farqiga iyo idinkaa arki doonaa tayadu siday u kala duwan tahay. Waxaan doonayaa in goob dabaqada sare noloshu ay tahay aan aado, kadibna aan idiin soo tebiyo bal farqiga u dhexeeya iyo sida ay ku kala duwan yihiin, muxuu ahaayey, tan dadka dabaqada dhexe isticmaalaan iyo tan dabaqada sare. Insha Allah muuqaalka xiga ayaad ku daawan doontaa. Waxaan saaxiibayaal, sidaad clipkii hore ku aragteenba, muuqaalka hore waxaan ka diyaarinay nolosha dhexdhexaadka ee dhalinyarada badanka ay ku nool yihiin. Waxaan tusnay cuntada iyo qiimaha kala duwan ay leedahay iyo muxuu ahaayey farqiga u dhexeeyaan. Doonayaa haddana inaan isla aragno. Waxaan doonayaa Aar Cafe oo ka mid ah kaafeterooyinka ugu casrisan ee deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga, inaan galo oo intii in u dhigata hadday noqoto shaahii bartii, muxuu ahaayey, jibistii, sambusa, jabaatina waan ku bedelaan rabaa si qiimuhu markaas uu si kala duwanaado oo aad u aragtaan farqiga u dhexeeya. Waxaan arkaynaa shaahii markii hore 30-ka ahaa, jibistii 40-ka ahayd. Marka loo bedelo jabaatiga iyo shaahu, bal qiimuhu intuu noqon doono ila soco saaxiib. Waxaan doonayaa hadda inaan gudaha kaafeteriga sii galo.
Ifka la isku tudhaaye, ilka la isma gargaaro.
Waxaan haddana gelaynaa darajadii kale aan idiin ballan qaaday fideogii hore ee aan idiin ballan qaaday inaan muuqaalka sameynayo. Waa darajada hoteelada qaaliga iyo kaafeterooyinka casriga ah. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo. Waxaan maraynay kolkii hore shaaha bannaanka inuu ahaa 30 bir oo keliya. Hadda kan waa shaahkii ka duwan oo lagu soo sameeyey mashiin baa lagu sameeyey. Mashiin baa lagu sameeyey, dhulka laguma karin dabcan, kii hore dhulka lagu kariyey bay ahayd. Caanaha ku samaysanna waa caano booro weeyaan, ma aha caano geel. Qiimihiisu waa 100 bir. Kii horena wuxuu ahaa 30 bir. Marka qiimo ahaan waxay isdheer yihiin 70 bir. 70 kii halka 30 ah, kan waa 100 bir weeyaan. Booskii saambuusaha waxaan gelinaynaa alaabtan. Dabcan waa jabaati weli wax ka dhiman yahay oo ayna wadanin waxyaabihii kale loogu talagalay, sida muxuu isu sheegay ketchupkii ama malabkii. Annagaasaan ku dalbanay. Haddaad xasuusataan jibsigii aan markii idin tusay oo kale, qiimihiisu wuxuu ahaa 50 bir oo keliya, halka kan hadda qiimihiisu uu yahay 200 oo bir. Waxay isdheer yihiin markaa 150 bir. Shukran, aad baa mahadsantay. Dabcan waxaa lagu cunayaa wataa waa malabkaas weeyaan. Saad ujeedaan waa malab, malab caadiya weeyaan. Qiimo ahaan waa 200 oo bir. Waxay isdheer yihiin markaa halkii booskii markii hore aan gelinay sambusa ama jibsiga, waxaan u bedelay aan ka doorbidnay inaan jabaati gelin, maadaama dadku inta badan meelahan waaweynka markay yimaadaan aynan cuntooyinka dalbanin. Marka qiimo ahaan waxay isdheer yihiin 150 bir, halka tan muxuu ahaayey 70 bir ay isdheer yihiin. Waa nolosha sare. Sidaad ogtihiin, waxaan idinka idiin daynayaa bal inaad soo qiimaysaan taya ahaan. Saambusi hore saarkiisa waan kala jeexay, chipstii hore waxyaabaha wadatay waan tusay. Kan iyo kii hore aad qiimeynaysaa, waxaana qaybta commentiga nagula wadaagaysaan midkoodii faa'iida ahaan dadka u wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan idinku reebayaa su'aal ah: aduguma waxaa tahay dadka ku badan muuqaalka clipkii hore ee soo diyaariyey goobahaas kala fadhiista, mise waxaa tahay dadka halkan fadhiista? Nolol ahaan Jigjiga sida dhalinyaradu u badan tahay, maadaama shaqo la'aan ay iska jirto baahsan, waxay u badan yihiin clipkii hore. Laakiin waxaan jeclaan lahaa idinku qaybta faallada inaad ku falanqaysaan midkii loo bato. Haddaba saaxiibayaal, sidaan idiin sheegay ee labada clip ku arkayseen, alaabta Aan hadda halkan ku dalbanay jabaatiga yar iyo shaahan uu ka duwan yahay, micnaha uu ka qaalisanaan karaa qofku wuxuu dalbanaya shakhsiyadda ku xiran tahay. Laga yaabo laba qof, saddex qof inaad tihiin, uu qiimuhu ka duwanaado markii hore siduu ahaa. Imika daanay keligii may cameraman baa duubaya. Haddaan idiin xisaabiya hadda shaaha qiimihiisa iyo jabaatiga qiimihiisa, laba jibaar buu noqonaya qof labaad baa kula socda. Marka waxaa laga yaabaa inay mararka qaar hadday saddex qof tihiin 1000 riyaal iska gaadho, laba qof haddaad tihiin 600 ilaa 700. Micnaha waxay taasi waxay ka dhigan tahay qofkii si daily ah noloshiisa si caadi ah haddii galabkii oo keliya eega muuqaalkan hadda walow iska yar habeen ay tahay, laakiin inta ka horeysa, muxuu ahaye, 7da fiidnimo ilaa iyo casarka waa iska casariya la dhahaa, casho weli may gaarin. Cashadii iyo waxyaabihii kaloo ka baxsan maalinkii waxay noqonaysaa qofkii 1000 bir ilaa 500, 200, lacag noocaas ay ku baxay. Haddii xagga nolosha dhexe dhalinyarada caadiga ahayd laga yaaba inay 100 bir, koobkii shaaha 30 riyaal iyo jibsteereedo 40 riyaal, 100 xataa ma gaadho, 100 bir aad bay way ka yartahay. Marka nolosha aad go'aansanaysa aday ku taallaa. Barta naga daawanaysa waa YouTube channelkeena, sidoo kale barteena Facebook, TikTok. Aan ka codsanaynaa like, share, follow iyo subscribe wixii si taaban jiroo dhan noo taabataan.